Siiyo qol mayg, qolku inuu kaa noqdo ma qurux badna. Rag badan oo halkan ka hanjabaya waan arkaya.
Ma jiro mayg, ma jiro, ma jiro mayg, laakiin hadalku waa caadi, waa la is odhanaya, la isku riixaya socda. Arabkiina baal caddeeya qolkayga waa soo dhaweyn, way bahayeey. Marka hadalkiina waa dhegeysanaya.
Maxaa duur baad noo dhegeysatay annagaa nalada?
Siida, siida dilaagow.
Waa Maxamed, waa salaameniyo.
Ah, saaxiibkii samafalaa yimi. Samafalow, soo dhow.
Naar waa kaa qaaday, ma fiicanta?
Khayre.
Odaygii Baabullah maxaa lagu sameeyey? Waa kan halkan qayliyay. Odaygii maxaa galay? Saddexdan inay ilmaadeerka isu tegay maxkamadda haysta ee ku-xigeenka ah Habar War, maxaa odayga daba dhigay uu naga doonayay?
Niyow, maxkamaddu waxay moodaysaa inay si u shaqaynayso. In halkaa iska jooga waxba samayn, Baabulaahi baan xidhaynaa baa dee maye ayaa nabar noqotay.
Dee Baabullah miyuu ilaaway wasiirka arrimaha guduhu inuu nin Subeer Awal yahay, taliyaha ciidanka boolisku inuu Subeer Awal yahay? Madaxweynahan unbaa isbedelay. Garxajisku malaha qaarkood dee waxay u haystaan meesha in malaha dee geel lagu kaxaynaye maamay dano eeg in la caytamo uun. Iminka nin buu caayay, ninkii caayay, ninkii maxkamadda sare haystay wuu haddana haystaa ee madaxweynahaba dhaarin jiray. Weyn Habar Awal maalin dhaweyd waa adigii arkayay Berbera malaha hayaay waxa weeye way khaldan yihiin, waa adigii arkayay wuu ku socday meel walba. Dee markaa Baabullah in laysu
Kaalay samafalo, adigu jambalkana tuuraysaa waxay.
Maya, ilaah baan kugu dhaariyey, wallaahi maanta waan hadlayaa, dhegeyso. War Maxamed waa daacadde, ninkaa Maxamed wuu yaqaanaa qalbigeyga inaan caloolxumo ku jirin.
Waa sii dawa caadi.
War anigu adaa markhaatiiga ah, adiga inaad eryaan ku gashanaya aarko.
Calooshaada anu kama Warrami karo.
Waa runooda, waa kula kaftamaya.
Maya dee inaan daacad baan hayo aarkow, adiga iyo Maxamed baan idin gashanayaa.
Daacad baa tahay inaad
Ciro inaadeer, Ciro miyaad weligaa maqashay anigoo mucaarad ku ah iminka intaa u hayay?
Ya.
Waa niyo ma inaad nin xaqa ku addimi jiray baa tahay, sii daa, waad mucaaradi
Wallaahi waa guddoomiyahaygii, 10 sanaan wada shaqaynaynay, waa saaxiibkay intan aan
Waa toobigii aanan kaa duwina ku socon.
Ha, intan aan Soomaali
Yarkaadi ba aarko wanaada rukaadi balaa hadal.
Intaa aan Soomaali weyn noqday uun baanan wada hadal madaxweyne Ciro. Laakiin waad ogeyd oo doorashadii markay ka harsanayd bil, 2 bilood, waa anigii soo saartay loogada ee idhi hal la doorto xisbiga Garxajis. Waad ogeyd inaan anigu odhan jiray Sheekh Isxaaq haddaanu dhalin Maxamed, labadiinaan markhaati idin gashanayaa. Waa goolami lahaa adeer ka fadhiista markooda ha fuulaan inaan, laakiin wixii inaadeer wixii lafjaba ma wanaagsana. Iminka nin Siciid Curay la yidhaahdo wuxuu ku hayaa xildhibaan ma moodid, waana ciidagalaa mayg buu saa u sitaa Sacad Muuse Habarwar inaadeer waa adigan arkaya ninkan iminka.
Yaa halkaa hadalka ma jecli, topic baan ka hadlaynay inaad baahisiin adeer. Waxaan ka hadlaynay warqadda.
Dilaaga miyaa la tuuray?
Dilaaga maanaan tuurin, maayir laba tuurin. Marka taas topigaa kusoo dhawow. Xogogaal ma tahay mise waan ku ila bixinaa sida?
Maxaad ka hadlaysay? Igu celi bal.
Waxaan ka hadlaynay warqadda waaranka loo soo jiray Baabulaahi.
Warqadda waarankee loo soo jaray Baabullah?
Sharciga mise waa sharci darro?
Waa sharci weeye, waayo qofku wuxuu leeyahay xaquuq madaniya buu qofku leeyahay. Qofkaa xaquuqdiisa xaq uma lihid inaad ku timato. Iminka Maxamed oo anigu hadda intaan sawirkaaga soo qaato halkan iska soo dhigto, waxaan doono kuma hadli karo, sharcigu ima ogola.
Adigu soo samafale ma tiid?
Ha.
Imisaa Hargeysa ka soo leh hadduu samafala yimaado waa dilayna, waa la tooganaya, waa la dilaya iyo waa caynkan, imisaa leh?
Maya, waxaas wixii doona ha yidhahdee, aniga idaacad.
Horta inteebaa leh?
In badan baa leh.
Dembi maaha miyaa?
Maya, aniga ha igu khaldamaan, laakiin anigu
Horta dhegeyso, inagu dhaqan ahaan waxaanu leenahay inaynu dhahno qofka waa ku dilaya iyo shan baa lagu taagaya iyo shan baa ku dhufanaya, waxaas waa afkeena suuqiga ah. Dembi goormuu noqday waxaynu isku odhanayna adigaba lagu yidhaahdo?
Wuxuu inaadan dembi noqday inaadan Maxamedow adigaba kaama dhacaan oo intaa uu adiga qolalka joogo oo wax badan baad xeerisaa. Baabullah waa saaxiibkay, waananu wada hadalaa. Markii wadanku uu hagaagayna waxaan ku yidhi ka dhac saas, Ilaahay uma been baan sheegaya, ka dhac baan ku yidhi. So iminka xisbigii Wadani soomuu bixin? Haa. So maanta xisbigii aad wadatay muu soo bixin? Haa. So waa nin Garxajis, ragga ugu afka dhaadheer ma tiid? Haa. Ka dhac. Iminka wixii ka dambeeya muxaafad noqo, waxaad tirahdaa war Ilaahay qaranka inoo hagaajiyo, dadka soo dhawee, dadkana ururi. Waxaad ogeyd godobaha tooska ah.
Iminka Baabulahi ta lagu haystaa waxa weeyaan inan baa meherad.
Meel baa ku haysatay laba meheradood. Nin baa meherada kale lahaay ahaa askari ciidana, inantiibuu cidhib ku qabtay. Cidhibta dee magaranaysa, inantiibuu qaanqar meesheedu xidh fur ha furin iyo wixii buu yidhaahdaa. Haya. Taasaanu ka hadlaynay. Meherad baa meherad afka laga xidhayayo, taasuu Baabulaahi ka hadlayay. Inantii social media ka hadashay tiri, warde ciidanku xero boolis ba meheradaydi noqotay caqabad, ninkaasaa igu ah. Intaasuu ka hadlay, ma dembi baa inaadan xaqdarrada inuu ka hadla soo nigis.
Okay, inaadan horta ilaa horta qofkaynu ka hadlaynaan isweydiinaa, ma Sheekh Mustafa mise waa Sheekh Dirir mise waa Baabullah? Baabullah afkuu Ilaahay ka fulay.
Haye, intaasuu taasuu ka hadlay, ma xaqdarra mise waa
Maya, maya, maya. Eeg horta marka aad aan horta ninkan imika wuxuu yidhi waan sharaxay, aan kuu sheegay in sharaxaaduna tuumbaraac bay leedahay. Waa kow. Waxaaba laga yaabaaba qaar ciidagalahoo booskaa isku wadayba oo ilmaadeer yihiinba inay xataa fajiidan ku jiraan, oo anigu siyaasadda aad baanu aqaanaa, laakiin Baabullah waxaanu ogeyn baan iyaan anigu og.
Maya, su-aasha taasaa su-aalkaa weydiinaya.
Taasay u badantay, taasay u badantay.
Maya, ikaad adeer, meeshu Garxajis waan qabaa, ha xaasidaan, ha diidaan, laakiin ma sharcigii ninkii madaxweynaha loo doortay wixii la magacaabay meesha joogaan ayayna yaroo suuqa joogaan oo xaasidnimadooda dhex marsanaya miyaa warqad?
Horta niyow dee ayaan ii yardaayo, anigu aqoontaydaan hadlo. Aniga maanta arrin aanan cid u sheegin baan kuu sheegaya. Nin baa jira anigu aan soo saaray oo makaahiila oo caan caandhalaya oo aad taqaano, ninka golaha guurtida ee baarlamanka noo fadhiya noogu jira, waxaa la yidhaha Sheekh Runtu ku Caddeeye, waa in adeerkay. Sheekha markuu meeluu iska sharaxa waayey, aniga Xamarjiyo intaydii makaahilkii baa soo qabanay. Nin booska haystay oonu ilmaadeen rumanahay baan uga saaray, isagaan geliyey, waan ku tacabnay, sidii baanu ula hadalnay Ciro, sidii buu ku soo baxay golihii baarlamanka ku soo baxay. Ninkii un baan ku yidhi, war tolkii bay iga soo dacwooda, ana qolal waaweyn baan haystaa tolku leeyahay oo wasaabyada iyo meelo badan baan haystaa isku yimaado madaxdu. Waxaan ku yidhi, waryaa niyow, ninkaa maxaa tolkaa ugu samaysay kuu yimi ee ku yidhi war waxaa inala qabo kaa kale ee caawi yidhi, maxaad caynkaa ugu samaysay? Ninkii intuu jiq noqday unbuu yidhi, kaalay, kiis walba adi makaahilku maana igu soo kaa dacweynaya. Ila ninkii baarlaman buu noqdo, ninkii shalay beriyey maaha. In Cabdilaahi Diireen nin la yidhaahdo ilmaadeernay baan ugu qaado reer waqooyiga kursi. Markaasuu yidhi, kii maaha dee, ninkii waa laandheere, lacag baa la siiyey, Hindiyuu tegey, wuu soo noqday, waa isgiijinaya, waana wadaad masaajidka ugu weyn Jigjigayar dee, waa ninka tujiya. Mar qudhuun buu 380 digrii dhaqaajiyo, maxkamadaabuu tegayo, dacwad baa ii taalla, maxkamadda uu geeyeyba. Hadda Baabulaa baan kuu sheegaya anigu arrinkiisa. Markaan maxkamaddii la hadlay, maxkamaddii baa maye aan la hadleen ku yidhi, war arrinkaasi miyuu jiraa? Haa baa la yidhi, dacwaddaas way kuu taalla. Oo sabab niyow nin baa yidhi wuxuu sharaftaydii iyo karaamadaydii buu ku gafay. Wareedhe ninkan dee bal tolkii halow, tolkii baa meeshii tegey. Arrimahaasi way jiraan, hadiidin. Qofku xaq buu leeyahay haddaad sharaftiisa iyo karaamadiisa ku gafto. Hadduu ninkan inantan ku gafay, Baabullah xaq wuxuu lahaa telefoonada oo dhan buu haystaaye inuu la hadlo oo uu afti ka qaado oo uu yidhaahdo walaalgeentaa nabadgeli oo walaal anaga nagu ixtiraam, uu gobonimo sameeyo. Qofku xaq buu leeyahay, qofka sharaftiisa ma dhaawici kartid. Baabullah maanta nin baa xidhay inuu ninkii maxkamadda sare haystay xataa iyo Habara waloo dhan isku qaado oo dadkii wada caaya, dee xaquma laha dee. Reer buu Baabula erinaya 24-ka saacdo. Xataa hadduu tago xataa Hargeysa, shalay Berberu lahaa, Ciise Muuse ma laha iyo Habar Awal ma laha, mar walba waa nasaaraye. Hadduu Hargeysa tago ma kaalinta sideedaad buu ku noolaanaya, uu ku xidhnaanaya? Miyaan ummadda soo dhexgelayn? Waanu dhallaya, muxuu nooga xishoon lahay? Muxuu waxaan u samaynaya? Maxaase runta kuwii daaqadiisa saarnaa baan arkay, ku yaroo Habar Jeclaa baa runta u sheegay oo la yidhahdo Mustafe oo xildhibaan iyo wax la yidhahdo ayaa wallaahi runta u sheegay. Intii kale way wada nacamleynayaan, hayaay waxa weeye waynu adeer innagaa waddanka haysana, annagaa ku wadanaa, dadka lama lugooyo.
Anigu waxaan qabaa niyow, anigu intaan aaminsanahay baabow, sheekada baab waa xaqdarro, anaa aaminsan waa gardarro, waxa weeye dowlad xumaan, waa dowlad jileec, waxa weeye niman aan meesha labada kurin meeshaanu gelinay systemkii loo dhiibay ee dowladnimada ku shaqeynaysa, waxaad moodaa inay ka leexdeen, aanay waru hayn oo dad kale ku adeeganayaan. Annagaa Bakar Xajis ha noqdo ama mid kaloo ka fogba ha noqdee, hadday ku adeeganayaan systemkii oo waxaa la dhex marsanaya daradaa, waxaan leenahay dowlad maaha. Nimanku miyay seexdeen? Labadii dukaan meesha gashan miyay seexdeen adeer? Xasan taagan.
War anigu nin Mustafa, nin reer Gadiidi buurta ma fuulay. Mustafa, nin Nuux Ismaaciil oo reer Gadiidi buurta ma fuulay. Wallaahi oo bilaahi saddeqaad maha sadiqin, iweydii Habar Awal.
Wallaahi anigaygaa samafalay calanka buluugga asitaan hal waliba geelada waa ku boqol. Nuux Ismaaciil baan caayay. Waar guniyey guntu dhashay gaajada idin haysaa waa maxay? Makaayilkina way u tegeen, kamaradaa lay furay, 5 cishaa lay qabtay, 5 cisho. Waar waxaan idhi waar namaad caayin baa layidhi. Makaayilkii qaar baa yidhi xaal qaata Nuux Ismaaciilow, waar namaad caayin baa yidhi, waadna toosisaniyo waryaa waa inay isgurtaa. 5 cisho kadibna buurtii baan ka soo dejiyey. Waar idinku idinkaa maamulkii iyo maarayntiiba haysteen, waxaan idinka maqani muxuu yahay mucaaradka
Samafalow adeer, buurtiina magaceeda gasheen.
Annagu buuraha iyaga dee labada dekedood ee irsaaqadaba loo soo doontaba annaga ale maxaad buur qaadanaysaa?
Hay, buurtii baan doonaynaa magaceeda.
Marka calaa kulli xaal inaan waxaan ku soo koobayaa, war iminka raggiinii waddanka qabtay inaadeer, weliba iminka reerka Habar Yunis la yidhahdo maaha, anu 100 jeer baan sheegay Ciidagale waa aniga xaquuqdeeda dhalay oo aan jeclahay.
Xajis baan habad.
Dee ma inaan inta mucaaradkee wada waalaniba waa wada iyaga, bal mawlideeg wuxaa kan caytamay Baabulaahi.
Raac ma jiro. Annagu waxaan leenahay niyow Garxajis waa mid, Ciidagalamna ma jiro, Habar Yunisna ma jirta, Garxajis baa jira. Taasaanu nahay, waxaanu leenahay niyow.
Waaya buurtii fuula haddana buurtii gala.
Buurtii fuuli mayno.
Dib u gala dee buurtii.
Idinkuna buur maydaan fuulin, buurtinima ma jirto, buur ka shaqaynaysaana ma jirto. Waxaan leenahay annagu samafalow inaadeen annagu taaganay waxa weeye waar systemku ha shaqeeyo, wixii la dhex dusinayo dowladdu iyay garanun intay magacowdee wixii ka horreeyey qaar meelaha laga joogaayo ha xasuusnaadaan oo meeshii wax la dhex marsay amba Ciidagala amba Garxajis ha dhex marsado amba kiin kale ha dhex marsadee. Waxaan leenahay waar ogaada waxbaa laydin dhex marsanaya. Waxa inaadan kuu sheega ninkan annaga Baabullaahi waxa weeyaan waa mudanta Garxajis, waa haliyeyada Garxajis.
Haye.
Waxa weeye waa rasuulka Garxajis weeyaan. Dembi haddaanu ahaan lahayn ha lagu saliyaan odhan lahay nin kula dhuuban yahay.
Qodkii baa ka xirmay markii uu rasuulkii xataa ugu gafay.
Waar adeer yaanu baabidnila dhuubnaane, baab waa rasuulkii Garxajis weeye. Annagoo haddaanay dembi ahayn ha lagu saliyaan odhan lahay.
Waayahay Maxamedo, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Marka Waa samafalow.
Waan ka
Adiguba in yar maad reerkiina u tarinay, reerkiinu haddii haliyey kaa dhiganayaan iyo hadday kugu saliyayaanba xaq baad u leedahay, iyagu ha kugu tirsanaadaan. War annagu baabka iyagu wuxuu noo yahay waa horyaalka mudanta Garxajis weeyaada.
Waayahay, haddaba Anigu kamarada Dhegeyso.
Raaci karo. Darooda. Qof kuma ogoli, anigaaba sitaba waxba waaba.
Waayahay Baabullah, haddaad iminka kamaradaadii furto hadda ninkay Baabullah is haystaan iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo dadkan uu ka cabanayo telefoonadoodan wada haya, hadda anaa dhammayn karaa, anigoo calanka buluuggaa gashan ayaan dhammayn karaa hadda labada arrinkooda dhammayn karaa. Ragna walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Baabullah intuu qol soo furtay inuu ka sii caytamo iswaala maaha. Adi Maxamedow, Baabullah dowladdii maanta Garxajisoo idinkaa haysta. Waana
Nimankan baa sii waalayaba, nimankan Garxajis baa sii waalaya.
Ma waa sii waalayaane, way sii waalayaane. Baabullah Maxamedow, haddaad iminka Garxajis tihiin oo ninkani rasuul idiin yahay, inaad gacaliya maanta adigu ma damaanad qaadaysaa?
Sii waalaya.
Hadda anaa la hadlaya nimankii oo dacwadiisii dhulka dhigaya, hadda anoo Soomaali weyn aaminsan ayaan gacanta isu saaraya.
Ii dhegeyso, ii dhegeyso.
Isugu dee kaaga baxay. Annagu waan ismaqalaa, tolku aniga way wataa, adoo calanka buluugga asita soo gal baa lay leeyahay waddanka. Anigu Habar Walda anaa oday boqorka guud baanahay, waa taliya anigu, anaa iminka dhammaynaya arrinkaasi. Baabulaa mayna maqlayaa oo bishardi miidiyahan ma ka fadhiisanaya? Bishardi miidiyahan ma ka fadhiisanaya iyo dadkan uu caayo anaa dhammaynaya.
Wallaahi saaxiibka samafale, horta baab baad iska doonaysaa, waa lagu kari leeyahay. Hal kelmad baan odhanaya, ii kaadi.
Masaajid Maxamed.
Maxaan ii kaadi?
Baabulaahi Mure.
Baab baad iska deydeyeysaa, hal su-aalaa ku odhanaya. War baab Baab baan kuri baab samafalow, adigu iska daa in qof wuxuu tira qof wax kale aan uga magansanay iska daayo.
Baab ku dhacay.
Adeer waa dheemanta Garxajis baan kuri, ciraasaa u taaban karin oo xukunka haya iska daa. Qof kaleba cidaanu dhexdhexaadin u dirayna iyo cidaanu leenahay sharci baa lagu jibinaya, cidaanu leenahay waxbaanu u maraynaa toona ma jirto. Adeer waa laandheere halkaasoo adeer tallaabsanaya.
Yaa wax ka bedelaya
Inuu sarkaal dee Maxamed ha u sheeg inuu sarkaal iyo sida Liibaan Alcadaala tiknika ilaalinaysa waa sarkaal.
Tiknika.
Oo heedhe oo Liibaan Alcadaala.
Kula yara ninka.
Liibaan Alcadaala ma nolol buu ku nool yahay? Kaalay, technikaa ilaalinaysaad leedahay. Haddaanu Liibaan Alcadaala dooxa intuu kasoo tallaabo daantan Hargeysa iman karin, oonu Gabilay tegi karin, Wajaale tegi karin, Berbere tegi karin, maxay tahay Dabadnimadu?
Gabiley maxaan ka doonaa maanaga?
Horta inaad horta midaan samafalow.
Baabullah halkuu joogayaa? Waayo madaanta Dumbuluq oo quruu joogayaa Baabullah?
Maya, Dhegeyso.
Ilaa New York, Hargeysa, habar walba.
Sheego bil dhan oo waxaan ku dhammaystiran iyo weliba habeena raacaan ayuu dhulkiisii dalxiisiga Garxajis oo weliba
Hadalka soo dhaafiya, hadalka soo dhaafiya.
De waa hawd, hawd ma anaga
Ninka intaa Ilaahay dhul siiyo, war hawdku waa adeer, waa fresh, waxaad cuntaana waa fresh, hawaduna waa fresh adeer. Dhulkaasuu Ilaahay siiyey, halkuu degana isagaa iskale, laandheera laandheera dhalay oo dhul iyo dadba haysta weeye. Waana madaxweynaha mustaqbalkii Somalilandna waxa weeyaan waa isaga.
Caaqilo, su'aal ma ku weydiiya? Caaqilo, su'aal ma ku weydiiya inaad?
Haa, weydii, weydii.
Aw aw, idinku waa caadi de, idinku haya Carab yaa la hadlaya.
Aw, su'aal kaftana kugu yara dhex tuuraya, xanaaqin.
Mameesha dhow.
Waan ognahay Garxajis waa reer la dheeraa, waa ognahay, cid ka dhergsan ma jirto, cid waliba waa ka dhergsantay, laakiin iminka ninka Liibaana sheegayso, iminka waa adigaa faanaye, maxaa ku kalifay inuu Hargeysa usoo tahriibo?
Dee hadda waa dhasheen Carabka
Ma tahriib buu soo galay in adeere?
Carabka abtinimada waa yaqaanaan. Ka baxdeen reerihii ciyaalka
War pointka halkiisa nagu soo celiya. Baabku dee baabku inaga lumaya, pointku inaga lumaya. Haddii halkaa kale pointku inaga lumaya, mogti.
Dhegeysta, way dhegeysta. Carabku oo dhaqanka Garxajis bay meel iska shabahaano carruurtii meesha adliga ku leeyihiin xaafadooda haddaad degan tahay.
Ma rabna inaan Liibaan ka hadalno, ma rabna inaan Liibaan ka hadalno, annagu waa diyaar Wallaahi ma rabna inaan Liibaan ka hadalno.
noqonaysa.
Pointka hore maxaa ayaan rabnaa, caaqil, inaan ka hadalno? Anagu ma rabna in Liibaan ka hadalno, ma garat? Liibaan waa halkiisa kowdhe, laakiin anigu marka hore inaad hadalka laga soo dhex galay, macnaha hadalkaygu waa la juqajuqay, kowdhe.
Way sii
Anigu markii hore anigu pointka waxaan rabay inaan si sharciya dalkeena wuxuu qabay iyo dastuurka iyo sharciga aan ku kala hagaagno uu qabo inaan ku kala hagaagno, ma garateen? Idinkana dadkii intiinii hadashayba waan eegay, waan idin dhegeystay, caqligiina waan eegay. Baabullaahi waa rasuul, waa kan, waa sharciga waa ka sarreeyaa. Dee Baabullaahi hadduu sharciga uu ka sarreeyo, rasuul idin yahay, annagana waa noo nebi. Haddaba ninka wuu hanjabay taliyihiiniyo waanu idinku haddaad tirahdaan kuma saliyayno, annagu waan ku saliyayna, calayhi salaatu wasalaam baan leenahay. Bakaas taliyaha laftirkiisaan leenahay, aan ku dabaan jahanamo aan ku galaniyo, ma garateen?
Anigu dembiga
Macnaha haddii sharcigii aad ka tallaabaysaan, annaguna waan ka tallaabaynaa maadereya. Dadka waxa u dhexeeya waa sharci in maadereya. Taa fahma, caqligiinuna ha qaato. Ninkaasi wuxuu sharci ku leeyahay ma haddii lagu xukumo.
War ninku wuu gaaloobay, wuxuu dabar ku saliyanaa.
Waan ku
Shariik buu galay, shariik. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Wallaahi bilaahi
gaalnimo garanaysa, haddaad gaalnimo garanaysa sharci baad garanaysaa.
Waa dhiiranow.
Ilmaha dhegeyso, dad islaamaan nahay, dad islaamaan naho. Haddaad gaalnimo iyo baad ka garanayso sharciga Ilmaadeer, haddaad gaalnimo garanayso oo gaalnimo fahmayso, inaad hadalka iga soo dhexgelin.
Taageerayna haddaanu nahay habar Carab baanu daba taagannahay annagu.
Caaqil, waan kuu sheegay, hadalka maanta dhow iga soo dhexgelinayan maadeer.
Way kadan kaa qabtee inaad ka soo dhex gelin Arabiya Ilaahay ha isqabsadaan.
Waa kar naarta igu wadaa, ama kaasaa la qaatay, iga qabanaya naarta. Aan iga gal, iga gal, dhiiranow, iga gal, adaaba naarta iga qabanaya, kan naarta toos igu wadaay. May maqlaysaan? Ilmaadeer, waxa weeyaan hadduu qofka islaamnimo garanayo, dadka islaamka waxay ku heshiiyeen sharciya inay ku dhaqmaan baa muhiima. Qofkaasaa islaamnimo yaqaana. Uufu bilcahdi innaka cahdikum mas'uula, waa aayad qur'aana. Haddaad diin garanaysaan oo islaamnimo saa u garanayso, waxaynu ku heshiinaa dastuurkeenu yahay qofkii marka inaan ku dhaqanno ayay taasi islaamnimo tahay. Haddaad ka booddo, adaaba gaalnimo qof uu ballan iyo axdi aad meel qof wada dhigateen, dee adaaba gaaloobin adeer. Dee haddaad gaalowday, annaga ma annaga gaalnimo laga xigaa? Marka waanu kula gaaloobaynay. Hataa sharcigii aad dumisad gacanta ku qaatad leedahay Abdullahi waa i rasuul iyo tuurtaan ku qaadanaya, dee anna waan ku qaadanaya. Ninkii nin ka dheer ha ka boodin maadeer. Sharcigana aad tuurta lagu wada qaato, ninka adna ninkaaga difaacan, ninkayga difaacanaya, waxaan kala qaadana waan leenahay. Laakiin haddaynu sharcigeena iyo dowladnimadeena soo noqono, oynu dad wixii ay ku dhaqmeen iyo dowladnimadeena iyo systemkeena ku dhaqmayaan noqono, dee systemkaan ku kala baxno. Anigu laba gabdhood oo sallaha maqaaxi ku wada haystaa, sabab aan ugu kala hiliyo, aniga gabadha Ciidagalna way xigtaa, gabadha wax allaale waxay ugu kala sokeeyeen xataa ma kala garanayo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa iga dhaaray inaanay xataa inaanay dhifran yar oo Ciddid caaradeeda inaynay dhexayn. Laba dumar waa in laba dumara markay dumar noqoto reer Sheekh Isxaaqa, ma garatee? Laakiin markay rag noqoto, dee markaadna ninkaaga turtu qaata, ninkayga turtaan ku qaadan madareen. Dhaqan baan leenahay. Gabadha haddii ninkaasi uu ku xadgudbay, si dhaqana inoogu kaalaya. Haddii si dhaqana waxali weyno, si sharciyo dowladeennii inoo dhexaysa aan tagno. Gabadha hadday sharci tagtay oo sharcigii wax ku soo weyday, dee waa weyday. Laakiin sharcigii intay wax ku soo weyday, gabadhii way weyday, annaga qasab wax ugu doonina. Haddaad adiku yeeshaan, dee sharcigii turta ku qaadatay, annagoo turtaan ku qaadan madaraya. Laakiin gabadha iyadoo sharcigii soo martay oo wax ku soo heshay, haddii la duudsiiyo,
Kasoo dhig waa muraar dilaaca.
Waayo, ninka maxkamadda haystay Habar
Hadhaha dee maadeerayaal, haadee sharciga mara ilmaadeera, sharcigana barta, dalka qawaaniintiisana barta. Ha dhihina iminka inagoo qolka haysano oo qolkeennii macnaha mawduuca ka doodayna ayaa qolkii waxaad keentay mawduucyo kale. Cabdilaahi Darool baa Sabaroon laayey, Muuse Biixi baa kan laayey, kan karuu laayey. Mawduuci baad ka baxday inaad taasaa dhegaysateen ilmaadeerayaal. Mawduuc ayaynaan ka bixin.
Dakhar soo waxaan siinayaa malaa'ikaada haddaba waa dhamaystay. Samfalaan siinaya, samfalow siida.
Samafala uu hadla aniga.
Ninkan Habar Awal, bal sugada, ninkan Habar Awal ee maxkamadda haysta inan Arab bay sheekadu
Hadalkiisa inoo saaray, hadalkiisa inoo saaray.
Sheekadu Arab bay dhex martee. Ninkan Habar Awal ee maxkamadda haysta ee uu hadda caayayey, muxuu ku caayaya? Midda labaad, waanu dhalle, maxaa Habar Awal laga siiyaa? Annagu Arab baanu soo raacaynaa, Arab waxaanu ku soo raacaynaa haddii ayn horta dowladdii wax la kala garan laayay, dowladdii iyo Ciro. War had dowladdii, dowlad baa meeshii ka jirta, sharci baa shaqaynaya. Inan baa iminka Xamar ka timi, waxaa la yidhi stadionka ha loo xidho oo xaflado ku xumayn Muqdisho ha la sameeyo. Waa la joojiyey. Waxaa loo joojinaya wax kale maaha, in shacabka la isnacsiiyo. Ninkani Dubay buu ka soo noqonayay, wuxuu yidhi imise shidaal baa baabuur lagu soo shubaya, imisaa dhaqaalo baaba'aya, carruur agoonaa u baahan. Wuu joojiyey Ciro, layma soo dhoweyn karuu yidhi, keligii baa ka soo degayniyo. Ninkaa fareeshkaabaa wadankii haysta, ninkaa qalbiga wanaagsan baa wadanka haysta, ninkaa kamaradaha diidaa wadanka haysta, ninkaa horumarka samaynaya wadanka haysta. Inaar gacdiga inankan halkay ka dhowday ama rasuul ha idiin noqdo oo dambaaba ama wuxuu doonaa ha idiin noqday, ninkan waxaa u baahan yahay inaad fadhiisisaan.
Samafalow,
Inaadan ka baxayn arag sug kelmad. Aniga hortaan ka baxay, dhegeysanaadan. Aniga wallaahi Maxamedow, walaalkay baa tahay, oo bilaahi oo tollaahi baan ku yidhi, intay Sacad Muuse la soo hadlay oo Habar Awal la soo hadleen, arkiyaasha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ayaa la yidhi Jigjiga guri ku yaalla, guriga oo sideed maqsina oo waxaan ku yidhi sharaxan iyo gaari baraada ah iyo lacag $100,000 miiska ku yaalla, wasiirkaagana kuwan iminka wasiiradaanu mid ka tuurayna aan ka dejinayna. Samafalo walaa noo soo noqo. Bal hadda eeg, hadda reerkiinu hadda waa ninkaygii lahaa Habara Waley Sacad Muuse gumbaatiin ee Nuux Ismaa ee lahaa waar inadeerkay mudiciga ku ahaa, wanagaa ilaa Muuse heshiinay isagoo diba jooga ee gacanta la isu kaya saaray.
Shaashada garaaca wardayo dadkan maxaa waa shaashada noo garaaca.
Dagaalku weligii ma socdo, dagaalku weligii ma socdee. In adeer gacaliya isu taga oo Garxaj soog dabgobaatiine inankan Baabullaa iminkana kiiska aynu dhammayno. Ninkanna in adeer miidiyahanuu soo fadhiisanayo ha laga xidho, waayo afkiisu waxuu doonuu samaynaya. Iminka beryahan oo dhan Habar Walbuna saarna, hadda Arab buu saaran yahay. Miyuu Garxajis miyuu gubayaa mise faa'iiduu soo jiidaya? Hadda ninkiina waala waa la qabsadaa salacale inan buu ka hadlayaa, buwaalka buu ka hadlayaa, haddana Habar Awal buu haystaa, Arab buu haystaa. Arab iyo Ciidagale miyay isgumaysteen? Ma Ciidagale ayaa Arab gumaysan jiray? No, waa dad muwaadina, sharaftooda ilaashanayaan. Maxkamad waa la geynay. Eeg, maxkamad waa lagu geyn karaa, bini aadan baa tahay. Musharax baan ahay buuri, waa kale waa musharax inuu dadka u yeedho, shacbi u yeedho, shacbi samaysto. Xataa artiyaashii uma tegi karo maanta, Gabiley ma tegi karo, Hargeysa daanta Habar Washoodha ma tegi karo, Berbere ma tegi karo, artiyaashii ku nool yihiino, Sheekh ma tegi karo. Halkuu ku noolaanaya? Mahawd buu ku noolaanaya, makhaayadii baadhabash baadhabash.
Way soo koob, soo koob, soo koob, aan kugu soo celiyey.
Waxaan leeyahay in adeer runta u sheega Baabulaayo.
Aniga isku xigsiinaya.
Waaye waxaan leeyahay Argaxajsow, runta u sheega Baabulaha oo fadhiisiya ninkan oo anigaba aniga anoo calan buluuga sita, weliba sidaa lay leeyahay intaasoo arrimood baa la isu kaa saarayaa. Maydaan waayin ninkan guri iyo gaari iyo lacag inaad isu saartaan oo inanka maamuustaan. Hadduu dee idinka xoreeyey Subeer Awal iyo cid kale, dee ninkan fadhiisiya.
Oo ummadda ka qabta, waayo maygii mar alle markuu soo fadhiisto ma camiray Cabdow taydu waa caynad gooriye. Wallaahi anigu haddaanu cayn ka samayn weyno kuninan oo bahadha mala kuninan oo waxaan kuri reer gobdoona haddaan soo tumo hadduu iminka wuxuu ku hadlayo.
Ninkeeda waa ku siinaya muuska.
Hadda haddaad og tahay markuu meega soo furtay wuxuu aflagaado ku wallaahi oo bilaahi ku hadlayo, intaasuu ku xidhmi karaa. Waraarab waa dee dad muwaadiniin oo waddanka iskale, waana dad goba. Hadduu wax ka tabanayo dee inuu miidiya geliyo maaha dee jaqaaq way balanbalaayay halkaas suulanka isagoon maxkamaddaba ku xukumin caayi. Sababtuu caayo sheeg, waa nin mas-uule, muula xaajoodo, muula hadlo. Waxaan kusoo
Way hadda halkaa isoo dhig.
Garxajisow, ninkiina waa la qabtan iyo baabullah maryuhun buu sitaaye ordooniyo jeel geey oo xidha.
Ninkaada waa ku siinaya, waxaa siinaya Hani. Haniyay soo dhowow.
Haa, inaad hortay dee qof walba fikirkiisa waa u xor, laakiin runta dadku marka la sheego way baroortaan, bacaacay bay dhahaan. Hortay haddii la dacweeyey, haddaan la dacweynba, ninka libax baa lagu sheegayey. Baabulaahi markuu yimaadaanu dee raggu ay kala xaajo qaadan lahaayeen. Xabsigana hortay rag baa loo sameeyey. Wuxuuna ka xanaaqay xaqdarradu samaynayo iyo shaadhku intuu dadka usoo gashtay uu qaarna ku sarraysiinayo, qaarna ku hooseysiinayo. Horta taa Ilaahay abuurtay baaba arkayaba. Baabulaahi tanuu dhahayna dad horena wuu hadli jiray, iyadana wuu hadla, waanu hadli doonaa intuu nool yahay. Miidihiisa isagaa lacagta kala baxa, isagaa telefoonkiisa leh. Reer baa la caayay buu yidhi. Horta Baabulaahi reeraha ma caayo, laakiin waa nin mar walba dee hadlo oo maba caayo reer abtigii iyo reer abtigii waxbaabuu sheegaaba. Samafale wuxuu yidhi Arab baan soo raacayna. Horta Arab iyo Cidagale way kuu siman yihiin, inaad dhexdooda inaad walaalaysid mooye inaad mid raacdid aday doqonnimo kugu tahay. Rag la kala raacana maahe, Arabna waa rag dagaalyahana, Cidagalena waa rag dagaalyahana. Ceeb iyo sharaftaraanay kugu tahay laba ninoo isdilaya inaad tiraahid mid baan soo raacaya, laakiin waaba sheeko kale, ma fahantay? Haddii ninkan iminka Baabulaahi soo dacweeye le Baabulaahi baa wax igu sameeyey, dee wuxuu la dagaalami lahaa kuwii caruurtooda kasoo riday mindhaqarada, kuwaasuu sharciga u isticmaali lahaa sidaan aaminsane. Ii qababal isug.
Kuwaasi waa kuwee markaa noo tilmaamay?
Hay, gorgor kuu kaadinaya. Hay, dhiir inaa siinay, dhiir soo dhow, dhamaystir.
Bismillaahi araxmaani araxiim. War heedha, horta dameesha xuniyo taabad bay gashay.
Hadalku halku marayo waad aragtaa.
Waan arkaa, waan arkaa oo barta ka qaadan jireen.
Ah, sida.
Horta xuniyo taabad bay gashay.
Dawux waa ila walaa xisho.
Waa meesha saarnaay.
Caaqil, ninkaa samafalaha su'aal idhaahdo.
Maya, abto waa ku siinaya walaahi, adaa kugu xijinaya, sug, adaa kugu xijin marka dambana aarkaan siinaya.
Bismillaahi.
Oo ii sabab.
Sida bismillaahi raxmaan raxiim. Beelasha ha la xidho. Anigu waxaan u jawaabayaa
Gorgorow, gorgorow, inaadeen.
Dee ninka
Gorgorow, makaa yaraha?
Haddana
Maya, gorgor ma hadlaya, mulugkaadi waxa hadlaya dhiirana hadlaya oon
naga ama naga tasaydow naftu naga baxday.
Sida.
Miyo anigu haadhe xiniye markay tagto daadeer fiqitulka kama janno tago. Baabullaahi dee waa nin Garxajisa, dowladdana waxay ogaatay nin Garxajisa haysto. Ninkaagan Arab ee inanta yar ee ku soo cabateen handiday ayuu Baabullaahi kaala hadlay. Dee Baabullaahi baa haddana isleeda handidaad kale ku sameeyo, waaran maxkamadeed u jar, intaasaad xilka ku waayi kartaaba, sababto hadda dowladda annagaa haysana. Araba haddaad xiniyo leedahay, shalay toole 40 cisho kama isla wareegin maalintii ninkaaga Gabiley lagu dilay ee labadii inana shaqaalaha midna Sacamse midna Arab ahaa, kii Arab lagu shaandheeyey. Hadda ma garanaysaa xaqii xuquuqtana kamaad qaadan, maad cabaadin. Maalintan anagu aad saa nugu soo baxbaxsanayso, maalinta shini ku qanitada anaga nagu soo baxbaxsataa. War Arabow, reeraha isleegtihiin adeer la ficiltan oo la jaalabute. Annagu iminka maxkamadda warqadda uu soo saaray ninkaaga taliyihii ayuu ku waayi karaa xilka, sababta hadda adeerkii baa dalka haysta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa haysta. Baabullaahi waa ninkii soo halgamay ee kursigan saaray ee af iyo adinba ugu maray qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrikaba, siduu Cabdiraxmaan heer u gaarsiin madaxweyne, waana ku guulaystay, waana sarkaal. Saacadda laga bilaabo Baabullaahi waa sarkaal ciidanka qaranka Somaliland. Odaygaa yare Shiinaha ku sheegaysaan hebelkaahina Arab xilkana saasuu ku waayay. Waad ogaa doontaa isagoo la eersanayo oo Amba gacan laga jabiyo, amba waxaan ku uri meelaha la ordayo kule xilkii baa laga qaadan, arki doontaa. Sababna waan uga dhiganaa Baabulahi, sababta waa lama taabtaan Baabulaahi iyo Liibaan Alcadaala. Maxaad nooga sheekeen? Qof kasta hal naaskeed, qof kasta oo gaadha Baabulahi Liibaan Alcadaala, waxaan ku uri madaxay u saaran yahay hal naaskeed qof kasta oo gaadha.
Waa kaa caqliga Garxajis, waa kaa, waa nabadgelye, nabadgelye.
Maya, anaa u jawaabaya samafalo. Ukaadi, ukaadi, annagaa u jawaabayna maayar, annagaa u joognayna.
Marka hadla, maxaa hadalka uga soo wada baxaysa?
Annagaa jawaabtaada ku siina, hadalka noo soo dhigun waa marka dhamaysato.
Gaalamuudka, gaalamuudka niyo gaalamuudka.
Hadalka waan qaybinaya, mike maaha, dad baa hadala, laakiin waa jawaabaysaana, qorta, qorta hadallada qorta.
Maxaa kibirka iyo eedyada layskula soo doonanaya? Waa ilaa maanta aan lahayn maslaxadda ka eegina, dhan walba ka eegina, dhankii wacnaaba nagala eegi weynide, dhanka xun baan idinkala eeginaa baan idin. Adeer, kuwaad ku faanaysa ee saraakiisha ku sugaysa, adeerka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa qaarna u dayay, qaarna magacaabay wasiir arrimo gudeed iyo wasiir arrimo gudeed iyo waxaa ka sheekeynaya dikreeto kasoo baxay, barna dikreeto ku tegayo la hubo ee nooga sheekay. Dalka annagaa ka dowladda oo Garxaajisa, cidda doonaaban dirna, cidda doonaaban eryanayna. Odagaa yarna qaladku ku kaco Garxajis kula kacay, odagaa yar Arab yaryare, laahi wabilaahi watallahi wuu ka nasraasinaya amba
Hadalka balaad may kaga
Ha, amba inamadii yaryaraa ee 10-ka haya loo xil saaray baa khaarajinaya, ama dowladda tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysa. Sidee inan yaro Garxajisa oo ganacsatada oo waxaan ku uri waxaan ku masaariifteeda barta kala soo baxaysa hantideeda inan yaro Arab u odhan karaa ma samayn karta, albaabada isku laabi karaa? No, dowladda annagaa la adeer aad ka sheekeen waa ku
Gorgorka muudka lahaayeen adeer.
Waa uu soo fafakanaya, bal hadalka si muudkan u gelayaa.
May, ma mike maaha, no, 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 hadalka arabku ka jawaabaya, laakiin kaadiye.
Haddaba aan dhamaysta hadalka.
Hadalka ninkaas weyn aan ka jawaabna dee, cadaaladdu waa saa inaad ere. Hadalkaas nin uuna duray aan ka jawaabnay inaad cadaaladdu waa saa.
Waa ka jawaabaysaana, waa ka jawaabaysaana inaad
Dee ma markaa ma hadalkiiba naga kaluliyo ninkaas waxba dhaweydiiye, markaa maxaanu ka jawaabnaa?
Mal horta waa ku siinaya muudka.
Dee inaad pointkiiba naga lun markaas, Maxmed.
Ha soo dhigay, sug malaha adaaba ku
Dee wuu soo dhigay isagoo yidhi qaata.
Hormaadka hadalka waad naga dhexgelaysaa, dhexgelinta faraha badan la dhexyaacan waa waxa.
Bal waayaa soo dhigin adeer, waa kaa dhig haye, waa muud baa kaa gelaya, soo dhig.
Noo kaadi, war noo kaadi, waan ku nidhiniyo. Waxaan noo soo dhex cararaysa 40-ka saacadood, haddaynan hadashay, haddaynan hadlaba daara waa hadalka xajimaysa. Waxa ogtiin tallaabadeeda ku soo socota. Hadda ma garanaysaa adeerow? Baabullaahi warqadaa yar ee maanta loo soo diray ee meelaha ku arkaysay, ninka soo qora wuu ka nasnaasanaya, xilkiisana wuu ku waayiyey. Annagaa ku nidhi that's true. Liibaan Alcadaala waxa weeye ra'iisul wasaaraha dalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka weeye, ra'iisul wasaaruhuna waa Baabullah.